Ardayda degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta u fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana goobta imtixaanka lagu qaadayay booqasho iyo kormeer ku tegey, islamarkaana imtixaanka daah furay mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen xoghayaha arrimaha bulshada, taliyaha booliska magaalada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo kan degmada Garbaharey. Ibraahim Cabdinuur Dhuubane, madaxa arrimaha bulshada, ayaa hadallo daahfur ah ka sameeyey goobtii ay ardaydu taagnaayeen.
Waxaan saaka meeshaan iskugu imaanay imtixaankii qaranka oo ugu dambeeyey oo waqtiga dheer juhdiga ku soo bixiseen, mustaqbalkiinni intaasoo sano, 12 sano ayaad soo wadeen waxbarashadan. Saakay waa meeshii ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa dadaalkiinni intaas aad soo wadeen inuu noqdo mid aad ku guulaysataan. Waxaan idin leeyahay guushiinni ha ka dhigina hal bacaad lagu lisay. Dadaalkii intaas aad soo wadeen mid aad ku guulaysataan oo maxaan ku dhahay ulajeedadii iyo higsiga aad lahaydeen ka mira dhalo baan rajaynayaa inuu noqdo, Ilaahayna ka baryayaa. Waxaan in leeyahay, waxaan oo codsanayaa weliba in ayna dhicin in aad qash iyo maxaan ku dhahay waxyaalahaas aad isku daydaan, ama sababtoo ah wax yar oo qash oo laydinku helo halkii maakis oo maxaan ku dhahay lagu jaro waa dhibaato fara badan baa ka soo gaarayso, ama degme ahaan nagu soo gaarayso, ama mustaqbalkiinni ardaynimo ee intaasoo dadaal ah ku soo bixiseen maxaan ku dhahay yay soo gaaraysaa. Waxaan ogahay Garbahaarey in ay tahay meelaha ugu muhiimsan, ugu wanaagsan ee waxbarashada markii Soomaaliya la dhahaa ama Jubbalandba la dhahaba. Intaasoo sana ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad aan gelinay Jubbaland markii la dhaho, ama 100-ka arday oo ugu sarreyso Soomaaliya aan gelinay. Waxaan rajaynayaa maantana inay aad ka sii natiijo midaas ka sii wanaagsan in aad soo hoyin doontaan, insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa ardayda imtixaanka gelaysay kula dardaarmay inay wax walwal ah muujin, sidoo kalena ay isku kalsoonaadaan.
Maanta waxaan rajaynaynaa inaan noqon doonno weligeedba sida lagu yaqaanay Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, sana dugsiyeed kasta. Annagu waxaan isleenahay gobolkan waa gobolkii waxbarashada, wax kale oon inta badan annaga resource noo ah ma ahan. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada oo uga digayaa inay ay isdejiyaan, inayna fududaan timeka. Maanta waxaa weeye sana dugsiyeedkii 12-ka sana aad soo wadeen baa la rabaa in la soo gebagabeeyo. Waxaa la rabaa imtixaankaas inaad maaragtay remarks fiican inaad heshaan. Waxaan marka aad iyo aad ooga codsanayaa inaad isdejisaan, maadaama waxaan wixii aad soo barateen ahayn. Hadda waxaa weeye chance ma haysano, waqti badan oo aan kala maaragtay aan kala sii muqaaqshoodno imtixaanka. Waxaan idinkaga digayaa mar koowaad iyo mar labaadba, akhriyo, maskaxdiina geliya nambarkiina, meesha adresska, degmada magaceeda, roll numberka, waxyaalahaas waxaan idinkugu celinayaa. Imtixaanka meelaha hadlaya weeye magaca oo saxan. Sometimesna waxaad samaysaan imtixaanka qofka farta qurxan mar walba waxa waaye macallimiinta mardhe markii exaamka la saxayo waxaa la rabaa fartaada toosi, qurxi, ha degdegin. Qofkii aqoon leh waxaa laga yaabaa imtixaanka inuu farta uu haleeyaa laga yaabaa ama uu meelo tirtiro. Intaas marka waan kala dardaarmayaa. Waxaan rabaa aan ku soo koobayaa inaad imtixaankan adinkoo kalsooni qabo oo waqti badan ku soo lumiyey inaad kalsooni ku gashaan.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.